Ku lahayn Aadan Cadde ceebayn waayo inuu Farmaajo uu dhahay Aadan Caddaan ku daysanaa. Hal tallaabo oo Aadan Cadde raadkiisii ah oo madaxweyne Farmaajo uu qaaday malaha. Aadan Cadde on the record waaye, madaxweyne la yaqaano taariikhdiisii.
Qofka maanta u socda wuxuu rabaa lufluf.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ka noqo godkaas, ha ku dhicin, meel xun waaye waddadaas, meel xunay ku dhammaataa.
Jidkii aan ognahay aan ku fashilinay, lagu wada fashilmay, miyaan ku soconaynaa? Marka diyaar waxaan u nahay inaan jidkaas bedelno, jid fiican inaan bilowno.
Waddadaas mugga la soo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan.
Dadku waa la kala yaqaanaa.
War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas mugga la soo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan.
Xagga Alle waa ka qoran yahay.
Dalkan waa burburay, meel cidlaa uu tagay. Inuu soo kabto, soo kaco, meeshiis kusoo noqdo waxay u baahan tahay systemskeena in loo dejiyo.
Nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa waxba kama duwana.
Qofku hadduu xanaaq wax walbu iska leeyahay.
Matalan shilinkaad keensataa intaan ku bedelaya.
Dalkanoo la ishaysto, isla jiro, israbo ayaa shalay lagu wareejiyey. Gadaal inuu inta fadhiisto dadka, maxaanku irahdaa, saamilayda ee siyaasadda doorka kule inuu la hadlo uu diido ee dad kale sidii ruuxaantii uu ka soo dhex hadla madaxweynaha xal uma keenay.
Qof cusub in la raadiyo oo la yidhahdo ha lagu dayo, dee waxay keenaysaa maalin walba meesha in la taagnaado. 20 sano waa haysataan.
Yaa hortaa jiraa soo waayey.
Horaa uga soconaynaa.
Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo. Sheekh Shariif khayr Allah waa kana.
Waa idin salaamay.
2012 ani xilkiiaan ku wareejiyey Madaxweyne Xasan. Madaxweyne yaa ku wareejisay adiga dalka? Madaxweyne.
Meesha aan anigana madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo u dhibi waa la ogaa. War haddii wax la xoganayo oo maalmo iyo bilo iyo sannado yar ha lagu sii darsada laleeyahay, yaa nooga habboonaa lahay annaga inaan dhahno? Laakiin koox gaara ay inta soo laalaabatay inta ugu jirtay la ordayso sidii looga dhigi lahay unbaan ku mashquulsanaanaynaaye. War ka rida ka dhigaan ku jirayna.
Qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan kala door. Waxaan doortay qarankaan doortay, waxaan ugu shaqaynayaa si wadaniyad ay ku jirtaan ugu shaqaynaya, patriotism ay ku jirtaan ugu shaqaynaya.
Kaasi waa dhintay, soo ma aragtid?
Intii aanu noqon lahayn barkiciyaal, waxa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal.
Hal besaanan dowladdu aanay aan ha ka filina naxariis. Dowladdu waa tabar daran tahay, tabaraa meesha dhigtay waa gooni. Canshuurta dowladda, canshuurta dowladda naxariis laysuguma falo, ha layska bixiyo canshuurta.
Kii dilayna wuu baxsaday, lama hayo.
Cabdiraxmaano, hebel iyo heblaayo cashuuraa loo haystaa haddaa maqashaan ogaada, ayagaa gardara, dowladdu ma gardarna.
President Mohammed Abdullahi Mohammed Farmajo.
Madaxweyne, soo dhawow. Ilaahay hawshaada dhibka badan Allah kuu sahlo.
Inta badan dadka cashuurta waa iska bixiyaan, lama qabsado. Inta lagu dhegan yahay arkaysaan dowladda ayagaa ka gardara, waraa waa gardaranta, cashuurta iska bixa la yidhaahdo. Jimca miya maalintaasaan sii afeefana wax waaweyn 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 ayaan soo wadaa haddii aan la yidhaahdo. Isku sheeganayo annagay tahay inaan ku sheegano Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadu inaan dhul lagu sheegato ma aha. Baddii Soomaaliyeed baa la xaalufiyey, waa la waxay cawa inta ku hadlayno kun markab ka badanaa baddeena ku jirto oo ugaarsanayso oo kalluunka daldalanayso oo mid kamid oo wax naga siinayna aan ku jirin. Batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaano. Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karno. Nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegna cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa. Itoobiyana saaxiib baan nalnahay, waaba tan hadda dagaalka nala gelayso oo dhiiggeeda noo hurayso oo cadowgii nala xoraynayso oo maxaan ku idhaha nala joogta waayo oo madaxdeeda dalkeenna ay soo booqana imaanayeen. Itoobiyana saaxiib baan nalnahay. Intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn ka kacaan lena, hurdada waa hurdo haysaa, waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa.
Waxa waaye doorasho fadaane, doorasho fadaane.
Baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa doorasho qof iyo codar loo gaarsiin lahaa.
Waxaa ayaan darro ah inuu asagii rabo maanta inuu shaatigii naftiisii oo tasho weliba kuwa haraqaanyaasha waa kuwii naftoodii.
Suu sheega weeye.
Madaxweyne Farmaajo waxaan ku eedayn jirnay Wuxuu samaysanayaa sharci doorasho oo keligiis. Waan ogsiin wixii dhacay. Hadda dastuuraa la samaysanaa hadda oo ay ku sii jirto arrimihii doorashooyinka.
Afartii aan berigii intaan luuqa isla galnay aan isla waxaytanay ay muxuu ahay gooni iyo handadayaan.
Afar qof ama shan qof.
Kuwa asaga ka horreeya isku dayay inuu guryaha noogu soo daato, hoteelada noogu soo dhaco, waa joogi waaye. War dalkan nin xoog ku joogi kara male.
Shalay annaga madaxweyne Farmaajo marka aan mucaaradayna qabiil ma ahayn, aragti siyaasadeed ahayd. Haddana qabiil maaha.
Waxa weeye waa siyaasad waxaan ee ma aha qof necbaysi ma aha.
Ma jirto sabab maangal ah oo aan ugu sii wehsanno doorasho dadban
Waarsow ishaydu ma qab.
oo aan ahayn cabsi, kala shaki iyo isku kalsooni la'aan ay qabaan siyaasiyiinteenna qaar ka mid ah.
Macnaheedu waxay tahay
Soomaaliya.
Soomaaliya oo barwaaqo ah.
Dal barwaaqo ah.
Soomaaliya oo aan u tagnay kheyraadkeedii.
Oo waxa gudihiisa dhulka hoostiisa ku jira aan la qiyaasi karin.
Kalluun iyo shidaal iyo waxay tahay.
3300 kilomitir oo xeeba leh.
Kheyraadka badda ku jira.
Qaaradda Afrika saddexda meelood ee malaayga ugu qaalisan, kalluunka ugu qaalisan adduunka uu ku tarmo, mid ka mida dalkeenna iskale.
Oonbaa biyaha loo cabaa.
Jiilasha Soomaaliyeed ee maanta jooga meel kastoo ay ku nool yihiin iyo kuwa mustaqbalka imaan doona, dhalan doona ee weli aanan dhalanin, sida ay u noolaan doonaan ayaa Ilaahay wuxuu fursad inoo siiyey dhammaanteed.
Tii aan idiin sheegay weeye. Maanta waxaan qabanayno, waxaan u qabanaynaa maanta inaan cunno ma aha. Waxaan u qabanaynaa birri dadka soo socda in dhibka annaga aan marayn inaysan marin yaan hawsha u wadnaa.
Halkaani doorasho dadban waa ka soo guuray, u noqon maayo.
Weli waa baxsadadii, waa socota.
Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran ma leh. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar daran ma laha.
Odashada dhexda soo dhig, dadka isu keen, aan doorasho wada galna. Haddaa guulaysto ku taageeraynaa, haddii lagaa guulaystana waa lagu karaamaynaa. Cabdiraxmaano.
Fursadaha yar ee wakhtigiisa ka dhiman waxaan kula talinaynaa madaxweynaha inuu talada dhulka iska dhigo. Asay u roon tahay, maha annaga keliya inuu roon tahay.
Madaxweynaha iyo prime ministerka waxaan leenahay, ha noqonina ninkii yidhi hilibkii madaxa inta saartay hilibka hala qaybiyo. War dhulka soo dhig, waa la qaybila hilibka laga kela maya, hala qaybiyo, madaxana ku siisatay hilibkii. Ha noqoninaan leenahay, xaajada dhulka soo dhiga.
Shalay wixii aad diidaneed ma hadda adiga samaynaysaa? See lagaaga qaadana?
Laakiin ixtiraamka waa inuu meesha ku jiro.
War haddaanan ra'yi kala aqbali karin, kaygana lama aqbali karo.
Ma dadka ixtiraamtid oo naftaada ixtiraamtid oo wixii laguu dhibay ixtiraamtid oo ummadnimada ixtiraamtid. Haye, intaa rabtid. Innaga dalka doorashaan u taagannahay, inaan tartanaan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa wax adoo aan ku tartami karna inuu madaxweynaha la yimaado.
Maya, baarlamaanka laiskuma aamini karo, kan waa inta waa lama imaan karo, lama yeeli karo.
Ilaa taa laga soo gebagabaynaya wax alla waxaad haysaan ma jiro.
Asaa ka mid ahay ha.
Xasan Sheekhna dalkan waxaa loo dhiibey maalin cadaa loo dhiibey sharcigiisa iyo hoggaankiisa. Maalin cadna inuu miiska soo saaro asagaa laga rabaa. Annagana waxay mas'uuliyad naga saaran tahay inaan ka joojino sidaa kuwii asaga ugu horreeyaba aan uga joojino.
Warkaas waa la fahmaa umalayna.
Dalkan suurtagal ma aha doorasho oo degaan hebel iyo degaan hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebela ka maqan laleeyahay in la qabto, suurtagal ma aha. Midnimada dalkaanay dhaawacee, wadajirka ummadday dhaawacee, dowladnimadeennay dhaawacee. Waxba kama duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas. Maanta uu iska barbar maro oo cid dad kale marka haddee guri waxaa la yidhi haddii habarta iyo odaga reerka haddii ay gurbaan tumaan, dabcan carruurtan maxay samaynayaan guriga joogtahay? Waa inay ayagana daans cayaaraan. Madaxweynaha hadduu dastuurka isaga ilaalinaya, dadka kasoo haroo dhan maxay u ilaalinayaan? Waaba eegayaan be, waaba waa geedku sidaanaaba madaxweynaha ninkii dhammaan ummadda ay doorto. Madaxweynaha waxaan leenahay meesha ka yimaado. Waxaa loo adeeyo war ciidamada inta laga daabulo halkan Gada la geeyey. Gado ma muxuu ahay? Ma dhul Amxaara degan tahay mise dhul cadow kale uu degan yahay? Waay Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u joogo. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa kusoo baxa. War waa Ilaahay yaqaan. Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela la yiri, maxaa lagu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacal iyo ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay.
30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo, ha gelin dhiiqada. Nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree qolka dhiiqada ha la gelin. Ninmaa ka baxay saake, ka bax adigana ha gelin. Darajo ma aha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xuu ahay? Xijaar iskama leh darajada.
Waa nasiib daro. Waxay ku tusaysaa Xasan shalay wixii uu sameeyey inuusan maanta ogolayn ama uusan raalli ka ahayn. Macnaheedu maxay tahay? Shalay wuxuu sameynayay wuu ogaa inay khaldan yihiin. Waa nin khariban oo dowladnimada la dirirayay. Shalay markuu Badbaado Qaran ahaay oo mikrofoonada watay oo hebelow dhiiqaa lagu geliyo haya uu banaanada la taagnaa, Xasan muusan garashada hadda uu leeyahay lahayn ma jirin miyaa? Nin ma garanaysaa marka isduqaynaya 24 hours oo isagu isugu filan duqayn ayaa madaxweyne inoo ah. Nin anugu haddaan qaadka keeno xalaal waaye, hadday cid kale keentana xaaraan waaye la soo taagan baa madaxweyne inoo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala dalka iyo dadka ha badbaadiyo. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qabaa'ilkan aad ururinaysaad macawsle iyo shacab iyo aad abaabulaysaay, waxay tiraa qaacida odhanaysa: "Ashacbu maca alquwa." Shacabku gelinka hore haddaad adu guulaysto aday kula jiraan, gelinka dambe haddii lagaa guulaystaan ciddii guulaystay bay la jiraan. Ha isku halaynayna barnaamijkan ciidan intaa istaraatiijiyada wax ka bedesho. Waxaan u baahannahay dagaalka inaan annagu qayb ka noqonno oo Koonfur Galbeedna ay qayb ka noqoto, ee aadan ku koobnaanin Galmudug iyo Hirshabelle. Weliba hal baan kugu dari: Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka fakerayaa guddidan inay waxu jeexdo 3 sano extension, 2 sano lagu sii daro, 5 sano kadib doorasho oo galo. Horta ma ogyahay inuu gaadhayo in kale, oo waddanka maanta xaaladdu kusii jira uu kusii jiraya, oo waxaan qoyska iyo shabakada yar iyo dambiisha lagu watay shirkadda ah intee leeg bay dowladnimada Soomaaliya ay maanta gaadhaysa?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu shaarbakaleemo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Cadde intuu gar ku leh og salaama.
Madaxweyne, adoo taagan waxaan rabaa su-aasha ugu dambayso aniga xaggayga ka timid aan ku weydiiya, kadib waad noo soo xiraysaa. Dhowr sanaan ku dhiman hadalkaagii meel dhaweydna waxaa timid, waxaad tiri markaad Galmudug timid, aniga Shabaab waa israacayna. Caawa maxaan kaa qornaa? Shabaab ma dhammaynaysaa intuu muddaxilaadkaaga dhammaanin?
Catoosh, 2 sano waa nugu dheeraysay, 2 sano nala gaari maa Shabaab ilaa idinkiis. 2 sano ka hor dalkan inaan Shabaab ka tirtirnaan rabnaa. Shabaab muddo 2 sano, muddo weliba muddo hore ka horeysa.
Annagu runtii daacad waa naga tahay in dalka musuqmaasuqa aan ka tirtirno oo aan la dagaalano. Daacad waa naga tahay. Haddaadan Ilaahay ka baqin, waxaad aadaysaa xabsi. Musuqmaasuq waa wax xun oo dadka wacyigoodii aan kor u qaadno, culummadu iyagoo naftooda qayb ka qaataan in hantida dadka ka dhexaysa isticmaalka shakhsi u isticmaalayo si aan wanaagsanayn oo ku takrifalah inay tahay dembiyada Ilaahay uusan cafin oo uu qofku uu cadaab ku galo. Dowladdan anigu aan madaxweynaha ka ahay waa dowladdii ugu horreysay oo horta qof musuqmaasuq loo xiro oo maxkamad loo geeyo oo lagu xukumo markii ugu horreysay. Fari kama qodna runtii, waxay u baahan tahay waqti dheer iyay u baahan tahay. Maxaa yeelay waxaad u baahan tahay inaad system sadgarayso. Systemka aad diyaarinaysidna keliya ma aha system dhaqaalaha lagu xakameeyo ku takrifalkiise, waxa weeye xeer ilaaliyaasha, CID da, maxkamadaha, waxaasoo idil. Waxayna u baahan tahay waqti lagu dhiso institutionska. Annagu runtii daacad waa naga tahay in dalka musuqmaasuqa aan ka tirtirno oo aan la dagaalano. Daacad waa naga tahay, laakiin meesha waxaa taala tabar yaa jirta. Dadkii waxaa la rabaa in capacitygoodii iyo aqoontoodii la kobciyo. Waxaa loo baahan yahay wacyigoodii kor in loo qaado oo la tuso haddaadan Ilaahay ka baqin, waxaad aadaysaa xabsi. Musuqmaasuq waa wax xun oo dadka wacyigoodii aan kor u qaadno, culummadu iyagoo naftooda qayb ka qaataan in hantida dadka ka dhexaysa isticmaalka shakhsi u isticmaalayo si aan wanaagsanayn oo ku takrifalah inay tahay dembiyada Ilaahay uusan cafin oo uu qofku uu cadaab ku galo. Maxaa yeelay qof markii aad shakhsi ah wax ka qaadato waa oran kartaa cafi, laakiin ummad aan dhalan, ummad indhala, ummad dhagala, ummad curyaamiina, nooc walba leh aad ka qaadatay oo millions ah yaad weydiistaa cafis? Marka runtii waxaasoo dhan waxay u baahan tahay wacyigelin dhan walbaba ah, dhankeenna Iyo dhanka culummada iyo bulshada naftigooda inay fahmaan si dowlad wanaagsan oo horumarsan loo helo in hantida ummadda ka dhexaysa oo loogu talagalay in dalka wax lagu qabto aysan gelin shakhsi jeebkiisa.